RBB waa xisbi aan la dhacay, laba mar baan tegay Jabuuti aniga shakhsiyan. Nabad aad u fiicanna way ka jirtaa, laakiin nabadda sida wiilka uu ka hadlay, wuxuu yidhi indigenous. Indigenous waxaa la yidhaha dadka meel ku dhashay. Jabuuti Ciise keliya kuma dhalan, Canfar baa ku dhalatay, Soomaali kalaa ku dhalatay. Waxaa la rabaa marka dadkaas oo dhan meel ay hoos tagaan in la helo. Qabiilka dhibaato ma keenaya, qabyaalada keenta. Waxaa idinku biiri lahaa, okay, fekerka Soomaaliya ka jira ha ku daysanina, waa sax, laakiin ogaada dadka mujtamaca waa lasoo jiitaa. Waxaa ka hadlaydeen weli, waxaa dhaydeen mabaasan Ciisa hoos uga dhacdeen. Marka waxaan rabaa inay sisaxdaan barnaamijkana ballaarisaan oo aad u gudubtaan xagga waxbarashada, sidii systemka qabiiliga looga bixi lahaa. Jabuuti hadda kuma jirto, system baa ka jira. Dowladdiina taageera. Waa mahadsantihiin, waan ka baxa.
Wallahi tiiman wadnaa aan ku dadaalayaa, aan isleeyahay dadkan loo xidhay shaararka, loo xidhay qabiilka, loo wada xidhay ee wadankii marka la eego bala tacliim bala dhakhtar.
Afhayeenkeeni waa noo hadlay dawacaadi.
Iminka Voilà, okay, iminka maanta Kenya Wilson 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 yara sug walaalo.
Prof hadalkiisa wuu
Kelmada xun baan taabanaya. Tuutooyaashan isku haysta inay Soomaalida u yacni geeska Afrika inay u sarreeyaan isku haysta, u faanaya ee calan inay leeyihin, dowlad leeyihin baan rabaa inaan niyadda ka jebiyo, runtana u sheega. Moogtahay Kenya u jeegtiin waxay dhisaysaa dhakhtarka u weyn ee Afrika dhisaysaa. Kenya waa wadan jaarkiina, see u dhisantay waa arkaysan. Kenya intaa kun oo milyan baa ku nool, mempa 1 million baan nahay. 1 million yaa la sheegayaaba hadda. Normalement waxay ahayd tacliintu inaan bar tacliin badan inaan la barto, ma waxay ahayd wadanka inaan la dhiso, wadanka dadku inay wax qabsadaan bay ahayd. Alors que dhibaatada taagan, oday kastaba badow, oday badow oo dhaandhaana reer lagu soo dooranayaa, meel sare loo dhiibayaa, waxaa leeyahay reer buu matalay, reer baa soo doortay. Alors que waxba ma kala garanayo, sidee buu dal dhan u maamuli karayaa? Walow fiiri, laakiin ku yaro diplomeya oo doctora wata, Maraykan ka soo baxay ma London ka soo baxay ma Faransiis ka soo baxay ma Jabuuti wax ku dhex bartay oo talada qaban lahaa, dee changement uu sameynaya, waxbuu ka bedelaya. Laakiin kan badowga loo dhiibay inaad waa badow, waxba markiisa hore lagu yidhi halkaa noo fadhiiso, waxba markiisa hore lagu yidhi inaad de waa de sabotage SDS nacay. Wallahi anuu sabotage SDS nacay. Chaque fois wax muhiima markay ka hadlaysi way soo kareen, way kulaaqeen SDS, parce que lama rabo dadka inaa wax u sheegtay. Anu tan diiday waa taasi, tan ii cuntamila anigu waa taasi. Magacan iyo sheekadan iyo war qabiilka waa run, waana tacaaruf ina lasku bartaa, laakiin ina lagu dhaqmo, ina reer lagu geeyo, ina qof lagu fadhiisiiyo, waxba ma soo keenayso. Waxay keenaysana male, khasaaruma weligeena leyl ku jiri doonaa, gaajada ma lagu jiraya. Bar u fiirsada, Soomaali Maxamed buu Ilaahay naga dhex doortay. Runta haddaan ka hadlo, uu calina siiyey, dowladna siiyey, 47 sano nabad baa ku saxdin kusoo sar kacdin. Laakiin dadka maanta u qaxooti badan baa tihiin. Hadda ciisinimo ku fahantiin, meel kasta Ciise waa qaxooti. Hadday noqoto Cundhufiya Cadeeto, hadday noqoto Guban, meel kasta waa qaxooti. Soomaalidii kala nidhaamo caana fresh cababa, internet free haysta. Maxaa been isugu sheegaysa? Maxaa khayaali ugu nooshin oo leediin markaas anaka horumar gaarno? Internet free haysta. Maxaa been isugu sheegaysa? Maxaa khayaali ugu nooshin oo leediin markaas anaka horumar gaarno? Internet free haysta. Inaad mar dambe igu soo qaban Inaad mar dambe soo qaban waa isdaasiye.
War yaa nagu soo gelinaya qofkan heedha maad arkaysaa?
Marka aan kuu sheego May kuwa kale moderator kuwa soo qabanaya.
Maya, numa soo qabanay.
Marka runta diidaan moogtay. Marka olyeyga reer aad ku korsan tihiin, inaad naga daaya reerkan iyo buuqan iyo waxana saaran tihiin. Inaad wad dadkan naxakumoo dhan wadad wada ajaaniba, dad wadanka u dhashay, ciyaal yar wadanka u dhashay, ciyaalku xitaa hadday doonaan u dhiibaane aa loo dhiibo baan taagan anugu. Bes anuu nin nacab mihi raggan galbeedka, raggan guban diidan, no. Walaalkay baa tahay, soo gol, ka shaqayso, wax ka faa'iid, taxkaaga bixi, that's it. Laakiin kursiga sarsare, maamulka sarsare, ninka wadanka u dhashaa qabanaya. Voilà, waa intaas. Original dadka kale sii.
War Denzel, warkaagu wuu saxsan yahay, mogtay.
Rooday, maalin maqlaya, maalin maqlaya cid moderator kulama fadhida maxaa dhacay?
Maasha Allah, Isniina weyne bal yadnaa videogan dhegeysanay
Rooda, maad maqlaysiin?
Qumanaa jooga hoosta, qumanaa jooga, qumanaa jooga.
Problem ma garanaysaa? Problemka imika Soomaalida
May may abi aan malihiye, may xaqroonay abi malihiye. Dhegeysa, dhegeysa, maad maqlaysiin walaalahayo? Rooda la yar hadlayaa, 2 minute, Rooda.
Haa, waa ku maqlaa si fiican.
Haa, cid moderator kulama fadhida, maxaa dhacay? Halkee la kala maray? Hool baa iragal aniguna hay bes anigaa joogay halkaa ka yahay.
May waxaa jooga jooga qumanaa jooga qumanaa jooga. Maa qumanaa jooga, qumanaa jooga.
Haa, okay, ma arkin hay bes hay hool baan ku yara jireed waan iga radhadhicana.
Hoostu fadhiya qumanaa jooga wuu soo qaban karaya.
Hay hay walaal hay.
Wilson, ku soco walaalkay.
Rooday, dadku hadday doonayaan inay uga dhaadhacay.
Macnaha Waxaa la mugtay Soomaalida horta imika TikTok markaad kolba markaad yar eegeysid Soomaalida horta, anigu maadaama Soomaali ku hadalno, conteniga Soomaalida ay faafinayso waa macnaha lablab baa ka qaadaysa, qolol bay furanayaan, qabiil bay ka sheekeynayaan. Macnaha wax aniga nagu khaasan maahan, waa problematique Soomaalida si fiican u saameeyey. Laakiin Djibouti maadaama inkastoo Afrikaan iska nahnay, problematique iska jiraan, laakiin haddana institutionyada Djibouti way iska jiraan dee, sida Soomaaliya maahan yaa xoogaa institutionyadeena way shaqeynayaan, inkastoo dulum iyo problematique la sheegi kara dee meesha waa iska Afrika. Laakiin sida ay tahay anigu waa inaan in yar ka yar fiicnaanaa Soomaalida.
Abo kana loo baahnaa anu ka bax dhaqdhaqo Odayaasha lacagtooda 200 200 u celi.
Yaa maxaa tiri Wilson? Maxaa ka hadashay?
Adiga maa wuxuu kula hadlay isagoo hadlayu soo galay.
Ha, marka macnaha Denzel hadalkuu sheegay hadal fiican wey, macnaha in dadka wadanka xakumo ay noqdaan dad wax soo bartay, khibrad leh, caafimaad qabo. Taasna waxaa keeni karo marka dadku ay maskaxdooda fiican tahay ya. Laakiin qofku haddii marka horeba uu cuqdad hayo amba problematic ku dhex jiro, qabiilka maanta oo dhan ka sheekeynayo, dee imanka anoo kalaa meel lay magacaabi beritool ayaan shaqo siinay, dee waxaa siinay hebel heblaayo adeerkan in adeerkay wiilka kale. Marka maba eegi kartinba in macnaha qofkii aad u eegtiin cadaalad amba u eegtiin aqoon. Marka taasi waa mid si fiican noo saameysay oo wallahi imika.
Dee taa maxaa lagaga gudbi karaa, Wilsonow? Taa maxaa lagaga gudbi karaa?
Waa in imika anaga reer Djibouti haddaaba hadlaynaba imika 41 personnes baa ku jira xaggan. Haddaa imika qolol waxaan arkaa deertoole qolol malaha 200 qof ku jiraan, waxay ka sheekeynayaan macnaha min subax ilaa habeen, hebel waa hebel, waa sidan, war ugaasku ka dhashay, war ninkan waa curadkeeni, war noo ducee. Macnaha waxaa soconaysa dadkan ma khiyaali bay ku noolyihiin mise adaa waala ya. Marka waxa anaga qofka kale u sheegayno contenigeena hadduu noqdo wax oo runtii waxba ku salaysnayn oo macnaha meel laga qabta lahayn, dee hadhow tole Jabuuti markaa lagu noqdo sidaasun baan ahaanaya, ma fahanta? Laakiin dadku haddii meel dheer eegayaan ay macnaha oo dee qofku uu ku fikiro sidii dadkan wax message positive uu u gaarsiin karo, marka dadku muugta aayar aayar wax looga bixi karaa. Marka anaga marka horse inaan iska wacyigelino oo CJ haddaan ka hadlayno inuu noqdo CJ runtii wax tar u leh anaga iyo dadkeena. CJ markay noqotaan n'importe quel CJ baa la qaadan karaa ya. Laakiin haddii sheekadu noqoto qabiilkaasi waa sidaas, waa laandheere, waa laangaab, dee laandheere laangaab maxay soo saadin, maxay soo maanta adduunka maxay adduun imika waxaan filaya intiina badan inaad qurbaha joogtaan. Imika qurbaha maanta la joogo dadku maxay wax ku kala cunaan? Ma waxay wax ku cunaan hebel baa laandheera mise hebel baa laangaab? Waxay wax ku kala cunaan qofkan aqoontan u yaqaanaa, qofkan waxaan u yaqaanaa, qofkan waxaan u miqiiteeyaa ya. Macnaha khitaarkaas adduunka wax lagu kala qaata. Laakiin anaga wallaahi waxaad arkaysaa qof oo ku oranayo wararkay wuxuu ka dhashay reerkaasuu ka dhasho, war reerkaas waa reer waa gobo, war reerkaasi ma ahayn waxaas ma yaqaanin. Macnaha waxaas oranaysaa dadkiina macnaha ma waxaan joognaa macnaha waagii gundataa la qaadan jiray, dadkaasaaba sharaf lahaa because dadkaasi geed bay ku Solomera Ciise nin Ciise waa Ciise nin caaram dheer oo macnaha geed hoostiisii ay ku qaadan jireen go'aanka ay wax fiican tahay mogte. Laakiin imika xalkiina lama joogo, magaaladiina lama joogo. Marka waxa dhexdii baa lagu lumay mogte. Macnaha waa dad traditiongina ma haysano, adduunyada modernina ma haysano, dhexdaa markaan joognaa, dhexdaa markaasi dee intayna gaarsiinay. Marka c'est malheureusement waxa taa kasii daran imika 2024 baa lagu jiraa. Saas 10 sano kale haddii lagu daro halkiisun baa la joogaa. Marka wax isbedelaya Halkii baa la fadhinaya, problematique.
Halkan baa la fadhinayaa, been ma.
Inaadeer.
TikTok baa soo baxo, TikTok baa imika soo baxo, haddaad u fiirsato wax laga sheekeynayo, wallaahi wax macnaha dadka xitaa qofka soo dhegeysanaya wax u taraya maan mogte. Waa xitaa haddii xitaa haddii adduunka laga sheekeynaya maxay ka dhigtaa? War waxaan maanta laga sheekeynaya, war waa laandheer kani, hebel buu ku dhashay, war qoladaas AC bay ka baxeen, wallaahi ha maxay. Dee markaas waxaas leedahay ya franchement. Marka anu waxaa oran lahaa dadku maskaxdooda ha furaan, qof inay saaxiib la noqon walaalka xitaa inaad ku maaha.
Iminka kuus adaa ka dhawaajiyey Adaa ka dhawaajiyey Ciisahana eg dhegeyso, Ciisahana ay ku qasbayaan. Eg reerka holle waa reer dhabara. Reerkii hore marka halka la iskaga riixo shakfa loo tumba raaco oo la caayo, bal fiiriya, Aniga de en fait markaa ciisenimadii waan ka baxay ka dhigan tahay. Mamaase markaa chaque fois la caayo waan ka baxay. Urweyne inaa la caayo oo la dhaho waa laangaab, waxba male, tusaafe wax male de markaa de waxa eg de ma tihi markaa Ciise de reeri Ciise markaa aflagaadaynaysi, alors que tu n'es pas Ciise. Ciisaan duulinaya iyo Ciise reeri ciisaan waan aflagaadaynaya, isma qabata de walaalo. Avant anaku reer Jabuuti baan ahayn, ma garanayn qabiil, guriga jaarkaaga ma garanayn, harikooga ma cunaynay.
Anaa kuleba War aniga qabiilkaygaan kuu sheegay caawo dhanacay, wallahi ça me fait ni froid ni chaud.
Avant anu wallahi alcadiim imika ma waxaan gaaray, ma ku sheegaa maanta waxa lagu yiri ma Yunis Muse, waxaan ku yiri Yunis Muse c'est quoi, ma croissant ba heerkaa baan gaaray, imada ma qaayso imika. Avant shaar baa la xidhay, anigu waan caayi jiray reeraha, anigu waxaan meegag baan qaadan jiray, reeraha kala caayi jiray, moogtahay. Alors waan isweydiiyey, waan fikir, waxaan isiri alors que maxaa dhacay? Parce que anigu dadka dad waxaan nahay reer Djibouti dad trop naïf baan nahay oo nadiif, qalbigooga nadiif, calooshooda nadiif. Marka runta laga hadlo, waxaan noqonay si qof markuu khuruush baxo nuurkaa jiray, ma arkin nuurkaa jira dadka kula dhaho khuruush markay baxday sidii kalaa noqonay. Waxaan ugu imanay rag budowa oo sun qaybinaya oo lagu yidhi maxay kale Ciisi, maxay kale yaa ka tahay ciisaa kale yaa ka tahay maxay kale war teelma Waxayna bareen no war teelma Waxayna bareenba no.
Oo muxubaysan. Oo muxubaysan.
Waan yaabay, habeen baan ku yidhi moogti tuuto haggan ciisaha ka sheekeeyo dadka ciisaha bara, wuxuu kusoo dambaysiinayey chaque fois filimka markan acteerka oo kale wuxuu kusoo dambaysiinayay reerkiisu ka dhigay acteerka, yani chaque fois wuxuu ka dhigay reerkiisa ka guulaystay. Secondo wuxuu kala qaadqaadaya Ciise cadaawadooda. War maxaa u kala qaad wax histoire dhacay des années 500 sano ka hor wax dhacay, maxaa aniga xasuusinaysaa? Pourquoi aniga reerkan kale cadaawo ii gelisana ii gelinaysaa? Waay aniga igu gelinaysaa ninkan kale walaalkaya, alors que dad baa jira en fait? Voilà. Donc adigu waxay ka haysan dad waxay ku haysan dad yani inay kaa profiteynayaan, dhaandhaan inaad tahay, inaa maskax lahayn, inaa caqli lahayn bay ku haystaan, moogtay dhibta taalan.